Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa casharo iyo wax ku saabsan WhatsAppka. WhatsAppkan isticmaalo, WhatsApp applicationska ayaan kaga hadli doonaa. Update cusub oo soo bixi doona bishan soo socota, February 8-deeda hadduu ilaahdo, 2021, oo isbedel uu ku iman doono WhatsAppka. Isbedelkaasi nuucuu yahay iyo siduu u raadeynayo isticmaalayaasha amba adeegsadaha isticmaalaya WhatsAppka ayaan kaga hadli doonaa. Muxuu yahay isbedelkaasi? Ma runba, ma beenba? Nuucuu u eg yahay? Siduu u ekaan doonaa? Noocyadaas ayaan eegi doonaa. Haddii WhatsApp la rabo in laga guuro, maxaa loo guurayaa oo alternative amba lagu bedelayaa? Waxyaalahaas ayaan videoga kaga hadli doonaa haddii la hahdo insha Allah, iyo research aan soo ururiyey oo ku saabsan WhatsAppka iyo nooca Facebooka oo wareegi doona haddii la hahdo insha Allah. La socda qeybaha videoga. Waxaan u gudagala haddaba. Bismillah. Su-aashan ayaan isweydiiyey: maxaa ku cusub WhatsApp apps privacy? Privacy waxa weye macnaha wixii qofka gaarka u ahaa oo dadka kale ay ogaadaan ay wey macnuhu. Marka kuwaas ayaan fiiri doonaa haddii la hahdo insha Allah. WhatsApp a new privacy policy update 2021, bisha labaad 8-deeda, February ee soo socota ayuu noqon doonaa haddii la insha Allah. Programkaasi markaa wuxuu raadeynayaa isticmaalayaasha isagoo weydiinaya su-aashan halkan ku taala eed uga jeedin uu odhanayo "WhatsApp applications updating in terms and privacy policy." Marka noocyadaas wuxuu ugu jeedaa macnaha Facebook ayaa gadatay, saad loo socotiin. Waxaan jeclahay 2013kii mise 2014kii ayay ahayd xilligay ka gateen WhatsApp. Kadibna hadda Facebook ayaa iskale, lacag badan ay ku ganteen. Marka waxay rabaan inay Facebooka hoos geeyaan. Marka waxyaalahaas ayaan fiirin doonaa iyo cidda wax ka qortay iyo inay run tahay, inay been tahay. Barnaamijkaasaan ogaan doonaa hadduu ilaa insha Allah. Marka nuucani waa nuucu applicationka uu soo bixi doono markuu update ku yimaado, uu ku odhanayo: "Miyaad update garanaysaa hadda mise are you agree the policy or not?" ayuu ku odhan doonaa. Marka waxyaalahaas ayaan fiirin doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxyaalahaas ayaan fiirinaynaa. So wuxuu ku saabsan yahay markaa waxaa la eegayaa isticmaalka aada isticmaalaysiin, maxaa la idhaahdaa, WhatsAppka, kaas oo raadeyn ku sameynaya, maxaan ku idhaahdaa, isticmaalka, maxaa la idhaahdaa, datada uu qofkaasi isticmaalayo. Raadeyn ayuu ku sameyn doonaa hadduu idhahdo insha Allah. Raadeyntaasi markaasi waxay noqon doontaa tu aada iyo aada u baaxad leh oo keenaysa in la isticmaalo qofka datadiisii, sida sawiradii, videoyadii, text messageyadii ugu jiray, voice mailadii au duubay. Waxyaalahaas oo dhan ayaa Facebook lala share garaynaya. Marka macnaha waxay noqonaysaa waxaa la isticmaalayaa iyo mobile phone number ayaa la ogaanayaa, locationka aad ku isticmaalaysid, meeshaad joogtid, messageyadaad dirtay. Waxyaalahaas ayaa kamid a waxyaalaha la rabo in la ogaado. Marka integrate, marka macnaha wuxuu hoos tegayaa Facebook, ayuu sharing informationkii WhatsAppka ku jiray Facebook ayaa laga heli karaa. Facebooku, saad la socotiin, waxa weeye waa application dad badan isticmaalaan. WhatsAppna sidoo kale dad fara badan ayaa isticmaala, laakiin updatekani wuxuu keenayaa in secure noqon waayo WhatsAppku, sababtoo ah informationkaagii ayaa si dhib yar loo heli karaa, iyadoo privacy policygaasi uu raadeynayo 2021 February 8keega ugu dambeyn uu noqon doono insha Allah updatekaasi. Marka Siduu kuu raadeynayaa, siduu ii raadeynaya aniga, siduu kuu raadeynaya adiga? Waxay noqonaysaa su-aashaasi su-aalo la isweydiin karo. Waxa weeye, haddii aad tahay qof arrimihiisa ay rabaa inayna cidi ogaanin, sawiradaada kuwa gaarka, privateka, contact numberska dadka kugu jira, text messageka diraso, waxyaalahaasi inaan Facebook lala share gareynin. Face, maxaa dhaha, WhatsApp safe ma ahaan doono, macnaha privacygiisu ma ahaan doono sidoo hore. Marka suuragal waxaa noqonaysaa WhatsApp in laga guuro oo loo guuro waxyaabo kale, sida Telegram, mid ay leeyihiin Signal. Iyagana waan eegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin. Bal aan fiirino, waan fiirinaa. Intaan kuwa aynuu gelin, waxaan hubinanaa informationkii ma saxbaa mise waa wax social media amba YouTube-ka ka socda. Kaasi ayaan isku hubinanaa. Waxaan eeganaa jaraa-idadii qoray qaar kamida. Jaraa-id aada iyo aada technologyga ka sheekeeya oo la idhaha Mac Magazine ayaan fiirinanaa website-kooga. Haddii aad ila fiirisiin website-kooga, halkan waxaa ku qoran qolo waxaa la idhahaa Mac. Okay, waxay leeyihin jaraa-idkani, halkan waxay ku qoreen bogooga internetka: "WhatsApp apps to require", wuxuu qasab kaga dhigaya userska, "to share a data with a Facebook", Facebooka lala share garanayo datada. View new policy, privacy policy, iyadoo loo hogaansamayo policyga cusub ee soo baxay. Xilliga warkaasi la qoray, ninka ayaa qoray, Michael Can la baxay, 6dii January 2021. Wuxuu qoray 11kii iyo 17 minute local timekaasi. Marka wuxuu leeyahay halkan: "WhatsApp privacy policy allow you to opt out from sharing com data with the Facebook. The new policy" wuxuu hoos tegayaa Facebook, saas ayuu kaga duwanaanayaa. Markaan sii fiirino wax yar oosan usii dego, halka wuxuu yihi: "You will soon have no choice", muddo dhow choice ma yeelan doontid. "WhatsApp share your data with a company and parent", macnaha isaga Facebook ayaa iskale oo parentigiya, isaguna WhatsAppna waa caruurtiisa. Markaa WhatsApp wuxuu hoos tegi doonaa, macnaha Facebook ayuu hoos tegi doonaa. Okay, like to keep a use a service, haddaad jeceshahay inaad si isticmaashid systemkan. The message apps has published a new policy which take effect on February 8. After this date, you need to accept this update. Waad ku qasban tahay inaad aqbashid update-kan to continue using WhatsApp applications, si usii isticmaashid. Inaad aqbashid waad ku qasban tahay. Saa darteed kaladii WhatsAppkii saas ayuu arrintiisu noqonaysaa, inuu hoos tago Facebook. Facebookna markaa wuxuu sameynayaa: "This upcoming change will be disappointing WhatsApp users", kuma noqonaya dad habiya dadkii WhatsApp userskiisii, will be like who would like to minimize data collection from the Facebook. So dadkii yareynayay inay data collection Facebook ku sameeyo. So saad la socotiin, Facebook iyo Google iyo waxyaalahan isticmaalna freega dhammaantood waxaa la yidhahdaa waa data collection. Data collection weeyi, informationka ayay ururinaysaa. Saa inaad la socotid ayaa loo baahan yahay, oo companiya waaweyn oo data collectiona weeyi, saad ogtihiin. Marka aan kasii soconno, waxaan kaloon eegayaa jaraa'id kale oo isna ka hadlay. BBC da iyada lafteeda way kusoo qortay boggeega. So waxay yidhahdeen: "WhatsApp apps and Facebook to be share user data outside European and UK." Rulekaas ayay ku qaadeen iyaguna. Kaasina waa mid. Waxaa kaloo wax ka qoray Waxaa kaloo wax ka qoray The Guardian, iyada lafteeda waxbay ka qortay, article bay ka qortay. Articleka waa kan magaciisu: WhatsApp app, WhatsApp application users are really Facebook customer now. Macnaha dhammaantood waxay noqonayaan dad customer oo ah Facebook. Wax WhatsApp la yidhaha ma jiro. This is a getting harder to forget. This guy waa ninkii sameeyey, Alex Hern, WhatsAppka. So saas WhatsAppkii macnaha Facebook ayuu hoos tegayaa. Okay, so warkaa informationku waa saas, wuu sugan yahay warkaasi. Haddii aan ku noqdo presentationkii, macnaha waxay ka dhigan tahay WhatsAppka waxaad ugu qasbananaysaa inaad tidhahdid agree, haddii kale ma isticmaali doontid. Okay, hadda option buu kusiin doonaa, laakiin updateku markuu yimaado agree button ayaa jira iyo inaad iska delete garaysi, option kale ma lihid. Alternativku markaa muxuu yahay? Maxaa isbedela ee lagaga maarmayaa? Maxaan kaloon isticmaalnaa? Dad baa odhanaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wax fiican in la isticmaalo Telegram. Telegram iyadu sida guud waxaa la isticmaalaa shaygu markaa qof qof la hadlasid, end to end encryption ma yahay mid informationkiisa la jabin karin marka laba qof isla hadlayaan si toos? Horta realityga wax walba waa la jabin karaa, laakiin su-aashu waxa weeye intuu qaadanaya su-aashu weeyi. Marka markaan isbarbar dhigno WhatsAppka iyo marka Telegram iyo Signalkan ay leeyihiin, aanu Signal weli ma tijaabin, laakiin Telegram marka la barbar dhigo WhatsApp, Telegram waxay leedahay wax la yidhahdo only secret chat are true encryption, ku secret information lagu sheekeysanayo oo gaara ayaa jira. Marka taas waxay kaga duwan yahay one to one available, group video calls coming soon. Group video male WhatsApp, laakiin uu lahaa, wuxuu lahaa voice call features way leedahay, sharing files, file iyo maxaa la dhaha, photo la isku daro waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin WhatsApp wuxuu lahaa video calls features, laakiin one to one available, qof qof markuu la hadlayo wuu jiraa, laakiin group ayuu lahaa WhatsAppku, laakiin group video oo wada hadlaya male Telegramka. So taasina waa la miskarayn doonaa ciddii rabta inay ka guurto Telegram. Say inoogu qoreen meeshan ma hubno, waxay leeyihiin collection location, waxaa la ogaanayaa qofka telefonka haysta meeshuu joogo. Marka wuxuu leeyahay Telegramku ma isticmaalayo, laakiin aan waxaan aaminsanaya application kasta oo la isticmaalayo wuxuu leeyahay location control, in lala socdo qofku meeshuu joogo, device ku isticmaalaya informationkiisana la ogaado. Marka intaa lagu ogaado waa lagu yaqaanaa amba waa la yaqaanaa ciddaa tahay. Marka saad ha loola socdo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.